Beebayaashan Turkiga soo dhiibay ama beebayaashii oo dowlado kale soo dhiibeen oo loo keenay in waddanka lagu difaaco xuduudihiisa loo keenay, ayaad waxaad leedahay dadkaanaan ku qabtay Shabaab. War Shabaab ma nihin, hubna ma haysan annaga, aakaan kaaga aan maalaynaa. Wallaahi daan joogin Baydhabo adigoo sheeganaya iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhig oo reerkaagii ah, taliyaha nabad sugid oo reerkaagii ah, taliyaha ciidanka oo reerkaagii ah, guddoomiyaha maxkamadda oo reerkaagii ah, afhayeenkii oo ciidamada aad ku sheegtay oo reerkaagii ah, militariga aad sheegatay oo sheegtay oo reerkaagii ah, ma aniga igu xukumaysaa inaan Shabaab ahay? Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii meesha ka dhacday, gaar ahaan ciidamadii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Run ahaantii dagaalkaas waana lagu kalifay, waana yacni waa wax socon doonana waaye ilaa magaalada Baydhabo aan gacanta ku dhigno. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekhaan rabaa inaan u sheego. Xasan Sheekhow, dowlad ma tiid, adigana waa isog tahay inaadan dowlad ahayn. Xasan Sheekhow, Ilaahay aan kugu dhaarshay, adiga madaxweynaa tahay, madaxweynihii madaxweyne la soo doortay, hadda madaxweyne maba tiide, madaxweynaad ahaan jirtay, wax Soomaali ku heshiisaadna madaxweyne ku noqotay. Adigoo sheeganaya iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhig oo reerkaagii ah, taliyaha nabad sugid oo reerkaagii ah, taliyaha ciidanka oo reerkaagii ah, guddoomiyaha maxkamadda oo reerkaagii ah, afhayeenkii oo ciidamada aad ku sheegtay oo reerkaagii ah, militariga aad sheegatay oo sheegtay oo reerkaagii ah, ma aniga igu xukumaysaa inaan Shabaab ahay? Xaggee dowlad ka tahay? Har reeraa tahay, yaa dowlad u tahay? Yaanu ku aqoonsan? War annaga kuma aqoonsanin, dowladnimona kuma aqoonsanin, kumana aqoonsan doona xataa. Waxaadna reebaysaa dhibaato Soomaaliya, dhibaato dhexdeeda ayaad ku reebaysaa. Hubkii magac Soomaaliyeed aad ku soo qaaday oo dowladaha kalena caalamku qabardaar ay yihiin ay kugu soo siiyeen, oo haddana qabiilnimo aad u isticmaalayso oo Baydhabo ugu soo duushay, hubkii asigaa intaad soo bandhigtay ayaa waxaad leedahay dadkan Shabaab waaye, baabuurkan Shabaab waaye. War annaga beebo ma lihin, ma qabno beebo, maba arkin beebo weligeen. Beebayaashan Turkiga soo dhiibay ama beebayaashii oo dowlado kale soo dhiibeen oo loo keenay in waddanka lagu difaaco xuduudihiisa loo keenay, ayaad waxaad leedahay dadkaanaan ku qabtay Shabaab. War Shabaab ma nihin, hubna ma haysan annaga, aakaan kaaga aan maalaynaa. Wallaahi daan joogin Baydhabo, Baydhabo ma joogeysa intaan noolna. Dagaalkan mid la mid a mid ka sii daran waa filaysaa. Dhalinyarada aad meesha ku qabatay, waryaa hal qof ka soo bandhig oo Shabaaba ka soo bandhig. Macalin aadamaa Shabaaba oo militariga ka tirsanaan jiray oo noo yimid oo booliiska ahaa, ka soo saar hal qof oo Shabaab ah. Maxaad xataa meedkooda usoo bandhigi weyse? Waryaa beentaa waaye. Caalamkana waxaan u sheegaynaa, wuxuu rabaa magac dowladeed inuu nagu dilo, wuxuu rabaa dowladnimadii Soomaaliya inuu u isticmaalo qaab qabiil inuu u isticmaalo ayuu rabaa. Dad gobolka Koonfur Galbeed, maamul Koonfur Galbeed waa ku dumiyey, ayuu rabaa inuu ku qabsado. Dowladaan nahay, nidaamaa noo dhisan, wasiiraan leenahay, xildhibaanaa joogo, maamulkiiyaa dhisan, bannaankaan joognaa, waa ku noqonayna magaaladeeni, qofna nagama celin karo. Kuwa adiga aad soo adeegsatay oo la adeegsayaasha ah oo joogaan Baydhabo joogaan, dambiishii aad ku keentay annagana maroosinaan kusoo qaadaynaa, agtaadaan keenaynaa, kusoo tuuraynaa, waan la keenaa, balnaan kaa qaadnay. Iska hadle. Ninaa arkayay Ugaas Xasan u gafaay. Waryaa Ugaas Xasan afhayeenkii Koonfur Galbeed waay, ugaas reereedoo la doortay waay, oo kumaankuna qof intay kasoo qayb gashay la yaqaano. Shabaab ma ahan, weligiisna ma noqonin, mana noqon doono. Dowladdii Koonfur Galbeed wasiiradeedu ka mid ahaa, la taliyaasheedu ka mid ahaa. Isku xishoo waryaa, maxishooday oo backgroundkiisa taariikhdiisa aan la aqoonin. Taasna waxaan leeyahay midka kale oo meelaha ku hadlaya, waxaan kuu sheegaynaa nin walba oo dembiilaha oo ka hadlay oo Koonfur Galbeed si khaldan u isticmaalay, tallaaba laga qaadaa, laguma cafin doono. Waa on the record waay, waa duuban yahay. Amba afkaaga wax ku sheeg Amba yacni dembi si kale u gal, waa duuban tahay, ma lagu daynayo.
Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya. Annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jaha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afballaar. Ilaahay mahadii waxaan ka gaarray guulo waaweyn oo la taaban karo, kamana istaagayno halgankeenna aan ku difaacanayna gobonnimadeenna iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, naf iyo maal ayaa ku baxo, intaba waa u bixinnay waana u bixin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro. Shacbigeenna sharafta lahow, meel walbood joogtaan marnaba yaysan idin niyad jebinin waxa ay nimankan samaynayaan oo brobagandada ah oo ay inta jadka shacabka jidadka ka soo aruuriyaan ay leeyihiin waa maxaabiista ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kalean ku celinaynaa, Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, sharafkeenna waa soo ceshanaynaa, gobonnimadeenna waa helaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar iyo Afballaarna waxa ay Koonfur Galbeed la damacsan yihiin damacooda guracan marna kama hirgalayo intaan annagu nool nahoon ifka saaranna haddii Ilaahay uu idmo. Halgankeennan muddo dheer buu socon doonaa. Waa halgan sharafeed, waa halgan aan rabno in jiilka naga dambeeya ay taariikhda u gasho. 26 sano ilaa 28 sano ka hor bay odayaashii deegaanadan, Allaha u naxariistay, odayaasha ka ahaa ay diideen duulaan dibadda laga soo abaabulay in dadkeenna lagu dulaysto. Diyaaradaha Turkida ee uu adeegsada Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta aragtidan guracan la qabto marna nama cabsigelinayaan. Soo kiciya waxaad doontaan, dabaabaad idin dhiman kala ma lahe, la imaada. Ilaahay idinkii ciidanaynu leenahay, iyadaasaa inoo hiilinayso, iyadaasaan leenahay, iyadaasaan ka nimid, taasaana nalagu aasi doonaa haddii Ilaahay. Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya. Annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Dhaha haddaad rabtaan shabaabaad tihiin ama shabaab kalkaalaad tihiin, waxaad rabtaan nagu tilmaama. Cid walboo aragtidiinna guracan ka soo hor jeesata weligiinaad dhihi jirteen waa shabaab iyo nabadiid intaba. Naguma cusba ereyada noocaasa oo aad miidiyaha u isticmaashaan. Ilaahay idinkii ciidamadeenna meel walba ay joogaan daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, geesiyaasheenna sharafta lahow, dhiiggiinna iyo dhaawiciinnaan rabnaa in berrito jiilka imaan doono ay taariikhda buug dahaba ugu qoranay ooga sheekeeyaan. Waxaad tihiin geesiyaal hurdada u diiday kuwa hablaheenna kufsaday, kuwa dukaamadeennii dhacay, kuwa mobayladeenna maalin cad ka qaata hablaheenna, dhufaysyada ka samaysta guryaheenna, rabana in magaaladeennii sharafta lahayd ee Baydhabo ahayd inay burburiyaan. Gobonnimaan idin rajaynaynaa, sharafna waad leedihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Sida aad safka hore ugu jirtaan ayaan annaguna ugu jiraa haddaan nahay mas-uuliyaddii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.